Kaasi ma maqlaysaa haddaba?
Dhegaysadee horta.
Haya.
Waxa la iga sheegayo waxay noqonaysaa wax runa oo aan anigu la aamusay oo aan meel la fariistay bay noqonaysaa. Qofku waxaa fiican inuu iscaddeeyo waxa uu yahayna dadka u sheego. Anigu gabadha uma jawaabayo.
Sax.
Lagamana yaaba inaan u jawaabo gabadhaas. Nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baan soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Ma fahanti?
Ma maqlaysaa haddaba, Kaasan?
Gabadhii dhegaysadee, gabadhii haddii inta la soo kaxeeyey ama lacag ha la soo siiyo ama dad aniga ineceb ha igu soo diraan ama qaar kasta ha loo soo adeegsado, inta la soo kaxeeyey Daahir Calasow qolkiisa haddii la keenay, yaa aamus oo arrinkan kor u laal oo dadka oo dhanna waxa weeye ha daawadeen, beenta lagaa sheegayo ha ku raaxaysteen. No, I have to clear out myself.
Waa ku fahmaa haddaba, Cumar, inaad fiiriyey horta bili aadan uma noolid. Adiga qoyskaaga iyo faamilkaaga sida u maarayn lahayd iyo saa noloshooda uga fikeri lahayd iyo carruurtaada mas-uuliyadooda adaa yaqaana. Soomaalida tan ama meeshan ku jirta ama 60,000 oo meesha ku daawanaysa, cidna kuu biili maysa, biilna kaama bixiyaan. Taas adigu aamisnow. Midda xigtana, miidiyaha weligeeda fuusta laysku soo riixi jiray. Adiga ilmahaaga waa ka warhaysaa, qoyskaaga waa ka warhaysaa, inta yarta hadda aad leedahayna waa la duubanayaa oo wax miidiyaha wareegaya wey.
Haddii la duubto Haddii la duubto, ma wax khaladaan ku hadlay gabadhii?
Bow,
Tiikii, adiga maxaa kaa khaldan gabadhii?
Inaad hal mar aan kala dhex galo Tiki Omarow niyow oo
Samiiro, meeshan ka hadlay waa fahansan tahay ninka qabo.
inaad Waa dareemayaa ay dhigasho. Horta ninkan dee asaga wuxuu rabaa, asaga laftiisa dad baa ku xiran, hadal khaldan baa laga gudbiyey, CD khaldan baa laga gudbiyey.
Dadkii baa u ogolaaday inay qaataan.
Maanta dee aniga haddii khalad iyo CD khaldan laga gudbiyo, dee waa inaa isdifaacaa.
I have to clear out myself, brother.
Yes, you have to. Marka inaad dee hadda ninkan waxuna ma sheegayo.
Adiga Haddii lagu dacweeyo, maxkamad lagu soo saaro, lagu yidhaahdo TK waa dacweysan tahay, ma gurigaaga intaa gashaad seexanaysaa, aamusaysaa?
My cousin, TikTok ma maxkamadda marka la isku dacweeyo?
Waa may.
Because of anigu waxaan ahay public figure. Waxa la igu dacweeyey waa dadkan. Aniga qof la iguma dacweyn, qofna aniga dacwad iguma qaadi karo. Dadka aniga halkan aan igu xiran baa waxaa la rabaa sumcaddayda iyo sharaftayda in la dilo. Ma fahamtid, TK?
Sax.
So dadkii wixii laga dhaadhiciyey oo beentaa inaan u sheego, iscadeeyo, kii i aaminaya hay Aamina, kaan i aaminan iyo i aaminin, laakiin sharaftaadana ha lagu tunto, sumcadaadana ha lagu tunto, aamusna adduunka meelay ka dhacda ma jirto.
Waa hagaag, intaan aan kusoo afmeerno. Waa Omar Barbar oo xalay maxkamadda Daahir Calasow lagaga haystay arrimo ku saabsan in gabar isaga uu qabay ee xalay live intay soo fuushay ee ku sheegtay wiil qaangaar ah oo isaga u dhalay in muddo ahna ay haysa iyada ayeydii, laakiin hadda ayeydii uu la joogo. Siday sheegtayna wiilkii iyada ay yani waxaa weeye labadooda wada dhaleen inuu isaga baalkii ama yani waxaa weeye roolkii aabbanimo loogu talagalay inuu gebi ahaanba u burburiyey, biilkii uu ka goostay. Sidoo kale waxa uu ka weecday in xitaa uu dhaho wiilkeygii see tahay, xitaa waa uu ka weecday. Omar Barbar hadda wuxuu sheegayaa in gabadha duruufo ay yani ku kala tageen. Siduu sheegayo aad weliba hadalkiis ka dhadhaminayso, wuxuu leeyahay duruufaan gabadha ku kala tagnay. Waa sax, ninka ragga ah waa inuu qirtaa waxyaalaha maanta isaga xaggiisa laga tabanayo. Omar Barbar wuxuu sheegay, uu yidhi gabadha duruuf baan ku kala tagnay, ilaa haddeertaana gabar xumaan ee inaga dhexeysa ma aha, iyadana u jawaabi maayuu leeyahay. Laakiin dadka uu Daahir ugu horeeyo iyo weliba dadka ee maxkamadiisa ka nacamleynayo ee doonayo inay aniga xumaan ii abuuraan ayaan doonaya inaan u jawaabu leeyahay. Horta Omar Barbar, intaada u jawaabin ka hor, anigaa waxaan kuleeyahay ereyo oo adiga maanta horta noloshaada ee loo baahan yahay bal in xitaa adiga laftirkaada aada miisaanto shaksiga adiga dhabta aad tahay. Horta Omar Barbar weli ma isweydiiyey shaksiga dhabta isaga uu yahay? Ilaa waxaan ognahay Omar Soomaalida inay wada jecel yihiin. Aan dib idin yar celiyo. Omar Barbar waagii uu xanuunsanaa ee weliba uu istaagga ku ahaa, uu yani lagu taagay meeshii waxaa weeye Norway, waan ogeyn caasimadda markuu joogay oo Oslo uu joogay, dhibaatadii uu halkaas ku maraayay Soomaalida qaabkii ugu istaagtay. Waxaan ogeyn, wax kale iska dhaaf, Omar Barbar in Soomaalida ay wada dhahayeen war Omar War Omar maxaa loo fiirsanayaa? Dad badan xitaa inaan ula dagaalnay waad ogeydeen. Waxaan ka sameeyey aniga muuqaalo ku dhowaad, yani hadday 100 gaareen, wax intaa gaaraya muuqaalaan ka sameeyey. Yacni halkii bil uu ninkaasi ku kadeednaa meesha ilaa ay soo bixitaankiis kadib muuqaalo dhowraan ka sameeyey. Muuqaaladaan ka sameeyey waxaan intaa u dagaalamaya Omar Barbar waa nin wanaagsan. Markii xagga xumaanta fanaannimadiis laga soo tago, inta kale waa nin caqli badan, maasha Allah, wanaagsan. Ee Omar Barbar hala garab istaago. Omar Barbar yani ani xitaa waxaan muuqaale kusoo dari jiray on dhihi jiray, war Omar ninku maanta aabbu u noqdo, mise yani waxaa weye gabadhii Omar maanta hantido, waa yani waxaa weeye waa nin nolosha maanta wax ka yaqaano, waa yani nolosha waa nin in badan wax ka og. Waa dadka TikToka joogo ninka maanta qiyaaliga badana aan agtiisa loogu tegin, ninka runta jecel, runta inta lagu dhaqdana jecel. Anigu ma aqaano Omar Barbar kadib, yani markuu soo baxay ilaa haddeertaan dhiiquu farax kula jiraa, dhiiqo ayuu walaaqanayaa. War Omar wuu xanuunsan yahay, war Omar waa nin caqli badan, war saan u lahayn. Omar isagiina meeshuu doonuu farax la gelayaa. Soomaalidii sidaa arta u jecleed oo markuu taagnaa oo dhibaatada arta ay haysatay u wada ilmeynaysay, islaamnimo iyo iimaaniyaad ku jira ee ugu damqanaysay, ayuu habeen dhexdaa ah intuu baxay Somali Christian mise Somali Edisa u taqaano TikTokooda, intuu fuulay waxaa weeye qolkooda intuu qabsaday, yaa isagoo diinta lagu hor caayayo, yani waxaa weye salawaatullahi aleyh Nabi Maxamed sal alay slam hortiis lagu caayayo, waxaasoo dhan uu fiirsanayay. Waxaan lahayn bal Omar say wax u jiraan. Iilayara isqabteen, waa taa ogeydeen, wuu kaga oysiiyey. Yani Iilayare oo ninkaa aragtay maanta ah siduu rabaa iskaaga xumaado, laakiin ragga hadday marba ay yimaado meesha tabardarri iyo xanuun iyo waxyaalo qofka kale in u xeeri loo baahan yahay, hadday mar meesha ay timaado waa in laisgarawsadaa oo qofka qofka kale uu dhahaa, war qofkan maanta dhibaata haysatee, bal yani ha laga yareeyo xamuulka la saarayo. Waa in lais dhahaa oo yani waxaa weye qof qof kale uu u damqadaa, waa sidana saxda ah. Intaa markaa kaga soo tago Omar Barbar, annagoo la yaaban war xaguu wax u wadaa, siduu wax yeelay, annagoo leh, gabar baa hadda xalay live-ka soo fuushay oo tidhi Omar Barbar waaguu xanuunsanaa, uu weliba yani Norway ku rafaadayay, uu gawaarida iyo isku dhidhigayay, uu yani waa triangalooda uu ku hayay, waxay tidhi aniga meesha Soomaalida ay u duceynaysay, u damqanayeen oo ay lahaayeen war ilaahu caafi, war Omar ha loo duceeyo, culammada hala gaarsiini lahaa, aniga waxay tiri waxaan lahaa gawaarida ma intay ku dhacaan ay dilaan, ay tiri gawaarida ma intuu isku dhiga ee ku dhaco uu dhinto si uu wiilkeeda agoon u noqdo. Bal hadalkaa fiirso, maxay kala jeedaa? Maxaa hadalkaa ka keenay? Hadalkaa wax kale kama keenin, waa ilaa waxaa ka keentay keliya yani inay dareentay ciriiri ah ilmaha ay u dhashay ninkan soo korinta ay soo korisay iyo dhibaataday kala martay, iyo xitaa inuu ku dafiro haddana uu aabanimadii booska aabanimo loogu talagalay inuu ka baxay, uu xadkii aabanimo uu gudbay, macnaha u dhaafiyey. Horta Omar maanta kolley yani meelaan difaaco ma joogo, waayo dhiiqadiisii aad bay u tiro badanaysaa. Saan u lahayn war Omar wiilka, war wiilka Omara wiilka laga leexdo, war wiilka waa caqlilow, war wiilka wuu xanuunsan yahay, war maskaxda yani ma soo kabsanin weli, saan u lahayn. Omar isagani farkabax uu noqday. Wuxuu fahmaa marka Soomaalida sida loogu ciyaaro, Soomaalida sida loogu ciyaaro fahma. Marka caqligiisoo dhanbo wuxuu kusoo koobmay inuu maanta Soomaalida yani waxaa weeye ula soo istaago waxyaalo xitaa aan qof ka gadmeyn. Halkaa markaan kaga soo tago, aan u imaado Daahir Calasow iyo maxkamadiisa. Daahir Calasow iyo maxkamadiisa urdufka ah ee weliba tabarta daran ee haddana aad u malaysid shakhsiyaad isaga uu soo kireystay oo kiro ku jooga meesha inuu keensada aa u malaysid, oo weliba habeen walba u camirayo. Horta waxaan leeyahay damiirkii raganimo Daahir Calasow mar horuu ka guuray. Dumarna ma aha, ragna ma aha, waa dhaxtaal, meeluu jiro xitaa lama ogo. Daahir Calasow maxkamadiisa dadka waxay yani u maleeyaan mise ay u qabaan inay tahay maxkamad matalaysa ummadda Soomaaliyeed, usoo gudbinayso wanaag iyo maanta islaamka Soomaaliyeed, yani wax ayaga wanaagooda ka talina inay soo gudbinayo. Yani soo ma ahayn yani ha raacraacina xumaanta qofka kale, muslimka xumaantiisa yaanan raacraacin, yaanan la qodqodin, yaanan qofka la dhibaatayn. Soomaaliya xadiiskii dheeraa, yani xadiiskii markuu yani waxaa weeye gadaaldan gunaanadkiisa muxuu ahaa? Haddii aad yani adigana waxaa weye kulley aad xishoon weydo, aad yani waxaa weye dhibaatadana mar walba inaad qof aad cawradiisa iyo macnaha aad ka sheekayso, aad damacdo iyo xumaantiisa aad daba gasho.
Ilaahaa taada dabagelaayo. Ilaahay hadduu mar taada dabagalana, adigoo gurigaaga joogo ayuu Ilahay yani waxaa weeye uu ku fadeexenaya. Marka Daahir Calasow fadeexuu wadaa, wuxuu doonayaa inuu wax fadeexeeyo. Marka fadeexadii ayuu macnaha wuxuu doonayaa inuu ka furto maxkamad. Uu leeyahay, war aniga Daahir baa nahay, waxaan doonayaa in dadka u kala garqaado. Hadda xalay maxkamadda gabadha markii ay gar sheegatay oo ay soo bandhigatay, wuxuu wacay ninka Omaar ahaa. Omaar telefonku ka qaban waaye, waayo wuu arkayay liveka, yani TikTok ma habeen dhex jira Daahir, yani Omar Barbar wuu ka qaban waaye. Wuxuu ka qaban waxay tahay, wuxuu og yahay Daahir Calasow inuusan wadin khayr iyo wanaag. Marka anyway, horta Omar Barbar arrintan haddii uu caddaystay waa falilahi alxamdu, isagayna gardaro ku tahay, isagayna yani booska aabanimo loogu talgalay waxaa weeye ay xumaan kaga soo wajahaysa, annaga maaha. Markaan si general ahaan usoo kooban ama waan kusoo gabagabay, waxaan leeyahay horta aabbo iyo hooyooyin maanta lagu farxo ma joogaan, waayo TikToka markaad timaado waxaa arkaysaa hooyo ilmaheedii ayadoo dhexda kaga jirto ka sheekeynayso, yani waxaa weeye xubin taran oo mid dumar iyo mid rag ka sheekeynayso. Waxaad arkaysaa aabbo Soomaaliyeed oo weliba TikToka dhex joogo. Dadkan aa wada arkaysaan dhan waa aabbooyin iyo hooyooyin waay, laakiin maxaa la isdheeryahay? Qadiyadda aabbanimo qofka uu qaadayo, mas-uuliyadda aabbanimo, inuu xitaa mararka qaar u isdhaho, war aabbaad tahay mise hooyaad tahay, meelaha qaar yaa lagugu arkin, inuu xitaa isdhaho ayaa la isdheeryahay. Falilahi alxamdu, haddii maanta kuwa annagana dhalay aysan TikTok joogin, waxaa weye horta alxamdulilah, sababtoo ah TikToka waxa ka jiro ma ahan tabliiqin, ma ahan in dacwaad laga wada, maaha. Wax laga wada waxay tahay waxa hadda ujeedid. Nin dhan ba waxaa laleeyahay TikToka habeen walbo dhex fadhiyo, ka raadsanayo quutulyoomkiisa, habeen walba giftiyaal iyo balaajini iyo dumar iyo rag iyo yani waxaa weye dhexda kaga jiro, romantic iyo balaajini naaga kala jiljilayo, ilmihii uu dhalayna yani qaangaarka ahaa uu doc ka daawanayo, uu leeyahay I wish inuu ninkan aabbahay uusan ahaan lahayn, waayo isagaa isgaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Islaamka Ilahay u gargaaro meel walba ay joogaan, cumri dheer, caafimaad iyo weli cibaado suban ayaan ugu duceynaya. Muuqaalka sida caadi ahaydbo meel dheer noo gaarsiiye.